Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka u diyaariyey dabin culus, kulanka qarsoodiga ahaa ee lagu ballamiyey qaybo ka mid a mucaaradkana maxaad kala socotaa? Sidoo kale doorashada qofkii codka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanqaabinayay halkee ayay maraysaa? Beesha caalamka ayaa iyaduna waxaa lagu soo waramayaa in ay weli ka hadlin xaalka doorasho ee dalka. Sidoo kalena waxa u muuqata ayaa laleeyahay inay taageeri doonto Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena doorashada keli ah ay aqbali doonto ay tahay midda Xasan uu wado. Maxaad kala socotaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi beesha caalamka, anigu waxaan diyaar u ahay in lacag walba oo doorashada ku baxaysa inaan anigu bixiyo si ay u qabsoonto ama markaasi loo qabto doorashada qof iyo codka ah ee Muqdisho ka dhacaysa? Doorashadaasi sidoo kale halkee la rabaa in markaa iyaduna laga dejiyo oo doorasho laga bilaabo? Muuqaalkaan ku faahfaahin doonaa, laakiin muuqaalkan iga share gare, iga share gare, iga like gare, group walba iga gaarsii, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu qadka taleefonka kula hadlay siyaasiyiin waaweyn oo mucaaradka ka mid ah, kuwaasi oo uu u sheegay inay tahay wadada keli ah ee xal lagu gaari karo, wadada keli ah ee guul lagu gaari karo inay tahay wadadan hadda isagu uu hayo oo ah doorashada qof iyo codka ah. Xasan waxa uu leeyahay, anigu mar walba in la wada hadlo diyaaraan u ahay, in mucaaradka aan la hadlo diyaaraan u ahay. Sidoo kale Xasan waxa uu leeyahay doorashada keliya ee Soomaaliya ka dhici doonta waxa ay tahay doorasho qof iyo cod ah. Laakiin dadka badan ee siyaasiyiinta ah iyo dadka Soomaaliyeedba waxay su-aal iska weydiiyeen, doorashadan Muqdisho keliya ka dhacaysa macquul ma tahay in uu Xasan ku guuleysto? Xasan horey waad la socotaan, mucaarad badan ayuu afka ciidda u daray, xitaa dowlado ayaa uu ninkan ka guuleystay. Waad ogtihiin xilliga kambeynka uu ku jiray sida uu ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena kursiga si u mucaaradaya waa uu ka qaatay. Xasan sidoo kale waa ninkii diiday in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xasan waa ninkana baray Saciid Cabdulaahi Deni oo siyaasi ka dhigay. Xasan waa ninkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare ka dhiga nin ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Xasan siyaasad markii la dhaho aad iyo aad ayuu ugu roon yahay, laakiin dadku waxay ku dhaliilaan keli ah in uu yahay nin mar kasta ay ka imaan karto waxyaabo nabar ku ah qarankan, gaar ahaan in dhul danta guud ah la siiyo shakhsiyaad way ka imaan kartaa. Shaksiga markaa aan ka sheekeynayo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan haddana kaaga sii daran, isagaa hore u yidhi, anigu maalin walba qof ayaan ahay, maalin walba weji ayaan yeelan karaa, ayaa ka hadlaynina. Ninkii yidhi waa isaga. Marka iyadoo intaasi ay jirto, haddana dad badan oo Muqdisho ah waxay leeyihiin Xasan markuu xilkay qabtay Muqdisho guud ahaan qaraxyadii waa ka yaraadeen, Muqdisho waa amni, Muqdisho waxay ka caagan tahay qaraxyadii iyo dilalkii, haddii ay ka dhacaanna waxyaroo koobana ka dhaca. Muqdisho ciidamo ammaankooda ilaaliya ayaa loo sameeyey. Muqdisho meydkii tirabeelka ahaa, qaraxdii, jugtii waa ka yaraatay oo hadda waa amni. Ilaahayna amnigaasa u ziyaadeeye. Waxay leeyihiin haddii mas-uul kale ama siyaasi kale u yimaado, waxay ka baqayaan in uu mar kale uu qarxo waxa iyagu ay qalbiga ku hayaan. Xasan siyaasiyiinta uu la shiray waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan horey uga muuqan shirkii ka dhacay Kismaayo. Maxay tahay qorshaha uu ugu haray? Muuqaalo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin Xasan Farmaajo ku qanacsaday ayaa laleeyahay inuu aqbalo doorashadan, laakiinse dadku waxay la yaaban yihiin Farmaajo Xasan tuumariye waa la ogaa. Wuxuu Xasan Farmaajo ku soo kiciyey mooryaantii hore ee dalka burburisay qaybahood kala duwan, sidoo kalena dadyow magaca qabiilka Xasan sheegta oo iyaguna lagu kiciyey Farmaajo dalkii inay dhahaan waxaan dib ugu celinaynaa 1991-dii. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ay aad markaa u qaribmatay, wax walba la isla dhacay, dagaallo la isla maray. Ninkii sidaas loo galay maantay si wanaagsan oo mas-uul uu u dhaqmo ayuu u dhaqmaya. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa ay hadda lama soo sheegin, meelna laguma sheegin in uu ninkan hadda diyaar u yahay inuu weerar qaado ama Xasan uu markaa ka hor istaago waxyaabaha uu wato. Taasi ayaa ah mid aad loola yaabo. Xasan waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, inuu beesha caalamka ku yidhi: "War beesha caalamka ay kaalaya, idinku soo dhaqaalo idinkagama bixi jirin doorashooyinka Soomaaliya?" Beesha caalamku waxay dhaheen: "Haa, waa nooga bixi jiray." Waxa uu yidhi Xasan: "Lacag walba oo doorasho ku bixi jirtay anaa baxsanaya, lacag idinkama rabo ee iga raali noqda, laakiinse doorashadan faraha la soo gelina oo hata taabanina." Ilaa iyo haddana beesha caalamka ma jiro war cad oo ay ka soo saareen doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Mandate-ka madaxweyne Xasanna wax yaraa ka hartay. Xasanna wuxuu ku adkaysanaya ilaa hadda inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Muqdisho ayay hadda ka bilaabatay, ka socotaa, meel gabagabaa ka maraysaa. Siyaasiyiin badan ayaa kasoo horjeestay. Kismaayaa lagu shiray, waxaa lagu yiri in doorashadaas macquul maaha, mana soconayso, mana yeelayno, mana aqbalayno. Si kasta uu xaalka u adkaadana, xaalku waa mid aad iyo aad u qaraar. Siyaasadda Soomaaliyana, daawadayaal, aad bay u liidataa xilligan, aad iyo aad bay u liidataa wallaahi. Xaalkeedu waa Allow sahal umuuraha, oo aad baa loola yaaban yahay qaabka ay wax u socdaan iyo sida wax loo wado. Aad bay ula yaaban yihiin dadkii Soomaaliyeed ee aad iyo aadka u fiirinayay mustaqbalka dalkooda halka uu ku biyo shuban doono. Muqdisho haddii uu Xasan ku adkaysto, sidoo kalena Sheekh Shariif oo isagu Muqdisho intuu markaa kasoo dego ciidan ku abaabusho, laysku dagaalo, waxay noqon doontaa taariikh aad iyo aad u xun oo shacbiga Soomaaliyeed soo gaartay. Sidoo kalena waxa ay noqon doontaa mid aad iyo aad loogu walaacay. Xasan doorashada qof iyo codka ah weli waa uu wataa, weli waa uu soconaysaa. Weliba waxa uu leeyahay cid kasta oo arrinkan tabasho ka qabta ah waan ka dhegaysanayaa, oo waxaan leeyahay kaalaya walaalayaal, miiska igu yimaada. Xasan meel fagaara ayuu sidaasi ka yiri. Waxa uu yidhi: "Siyaasi caraysan looma baahno ee dalkaada kaalay, magaaladaada caasimadda igula shir oo igula hadal." Dowladda Turkiga ah iyo dowladda Qatar, Imaaraadka, gebi ahaantoodba ilaa iyo hadda war kama soo saarin xaalka sida uu yahay iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso ee doorashadan iyo waxyaabaha la midka ah. Ilaa iyo hadda kama hadlin, ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin, oo waxaa laleeyahay arrinkaasi waa arrin aad iyo aad ay u hadalhayaan siyaasiyiin badan oo ay markaa ka mid yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo mucaaradku waxa ay mar walba suurtagal ah inay hubka qaataan oo ay dagaalamaan, oo sidoo kalena magaalada Muqdisho ay geliyaan xaalad aad iyo aad u adag. Axmed Madoobe isagu dhankiisa tilaabada uu qaadayna Xasan waxa uu ku tilmaamay inay tahay tilaabo aad iyo aad u xun. Cid kasta oo mucaarada Xasan waxa ugu baaqayaa inay miiska wadahadal ka timaado, inay miiska wadahadal ka timaado. Xasan horey waxa uu ugu laabtay in uu maamul barbar socda kan Axmed Madoobe uu ka dhiso Garbahaarey ama gobolka Gedo meel ka mid ah, oo uu ka laabtay. Dowladda Kenya balan uu la galay, Xasanna Kenya waa ugu baxday, oo ah inuusan dhicin shirkii mucaaradka ah ee Kismaayo ka dhacayay. Dowladda Kenyana waxa ay shirkaasi ka tiri keliya inay ka gaabsatay. Xasan arrinkaasi aad buu ugu carooday. Inkastoo Xasan uu yahay siyaasi nasiib badan, haddana mararka qaar markaad eegtana uu yahay siyaasi nasiibkiisa uusan wanaagsanayn marka la eego dagaaladii uu Axmed Madoobe la galay oo in badan uu ku jabay, oo uu jab aanan weli horey mas-uul dowladda ugu dhicin uu ugu dhacay ciidan dowladda ka tirsan oo markaa iyagu ka soo cararay xuduuddii udhexaysay Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay weerareen ciidamo ka tirsan Jubbaland. Taariikhyahaasi iyo xaaladahaasi oo dhan waxay ka mid tahay xaaladaha aadka u adag ee dalkeena hooya Soomaaliya soo martay, mugdigana ah, aad iyo aadna loo hadalhayo. Saaxiibadeena qaaliga ah, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walbo oo aad inoo maqashaan iyo si walbo idiin soo gaarayo muuqaalkan, waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba gaarsiisaan. Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin sidaad ula jaan qaadaan, ula socotaan Boggeena Qoraansi Media subscribe saaro, rukumo si ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Wabilaahi towfiiqa.